Maa lakum kayfa taxkumuun? War sideebaad wax u xukuminaysaan? Miyay siman yihiin afaman kaana mu'mina maaragtay iyo midka faasiqa ah? Miyay siman? Ma sinna buu leeyahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, Ilaahay qofka hanuunkiisa raadiya Alla waa hanuuniya. Waaladiina ihtadaw zaadahum hudaa aataahum taqwaahum. Waladiina kuwa qof Ilaahay waa Ilaahay waa wanaaj jahaduu lanahdiyannahum subulana. Qofkaasi ijtihaadka iyo dadaalka la yimid, lanahdiyannahum walle buu leeyahay, waan ku hanuuninaynaa, jidkeennaan ku hanuuninaynaa. Dadku isku mid ma ahan. Caawayta khadka iga gogo'aya. 10 beri ka hor ayaan qolol dhallinyarada wax u sheegnay, laakiin dad gaala abaa jiro aan raalli ka ahayn. Kombyuutarkaygii oo dhan waxbay u soo direen, ilaa maantayta codkaygu waa gogo'ayaa. Iska daa inay iyagu dhegaystaane, waxay ka xun yihiin dadka muslimka in khayrka loo sheegay raalli ka ahayn. Ma qofkaasaa siman iyo qofka odhanaya Allaan jeclahay iyo rasuulkiisa? Wallaahi, wallaahi ma sinna Alla agtiisa. Qof la dagaalamaya Alle iyo qof jecel Alle, wallaahi ma sinna Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Qofka Alla rumeeyey ka saalixa la yimid iyo qofkaasi sharka ka shaqaynaya ma sinna. Fariiqan hadaa wa fariiqan innahum ittakhaduu min yaxsabuuna fariiqan dadka qayb ka mid ah Allah markaasay jeclaadeen Allah subxaana wa tacaala, koox ka midana ciqaabkii iyo naartii Allah ku dhabowday. Innahum ayagu ittakhaduu waxay weli ka dhigteen oo ay raaceen shayaadiinta jidkoodii bay raaceen min duuni illaahi Alla sokadiisa. Wayaxsabuuna waxay isu malaynayaan annahum ayagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiin. Kibirka ku jira, santaagga ku jira, xumaanta ku jirta, qofka qalbigiisa kibir uu ku jiro jannada Ilaahay ma galo. Addoon baa tahay, addoon iska dhig. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lard bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila arrushdi laa yarow sabiila يتخذوه sabiila غافلين. Waa kuwa kibir la weynin aanu istaagin, waa kuwa aaminin alla aanan weynin, kibir baa sankooda soo istaagaya. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi saasrifu waan ka leexin, dhinac baan ka marin, qalbiyadooda u furi mayo, dhagaheeda u furi mayo, can aayaatii aayadahayga iyo hanuunkayga, aladiina kuwa yatakabbaruuna isweynaynaya fi lardi dhulka isku weynaynaya, ina shafdalooliyaanahay, laandheeraanahay, lacag baan haystaa, xaggaan haystaa, keer baan haystaa. Qur-aanka Alla dhegaysan mayo, usoo joojisan mayo, maqlaan oo ay aayad kasta wax kastoo loo ma ku dhaqmayaan. Wain yarow hadday arkaan sabiila arushdi jidkii lagu hanuuni lahaa khayrkii, laa yattakhiduuhu sabiila ma ay raacaan, ma ay doortaan. Wain yarow sabiila algay hadday arkaan jidka qalloocan iyo xumaantana waa u degdegaan, xumaantay u degdegaan, sharkay u degdegaan, balaayaday u degdegaan. Yatakhiduuhu waxay ka samaystaan. Sababtu maxay tahay? Kaanuu canhaa qaafiliin. Aayaadka Allay qafla uga jireen, Qur-aankay qaflad uga jireen, salaada uma soo jeestaan. Ina Allaha Man huwa. Qaala tacaala: kadalika yudilu Allahu man huwa musrifun murtaab. Alla ma hanuuniyo midka kibirka badan, midka isla weynida badan, midka israafka badan, midka xumaanta badan. Bal tabaca Allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Wuxuu Ilaahay qalbigooda u daboolay, maaragtay, gaalada waa xumaantii iyo balaayadii ay samaynayeen. Falamaa zaaquu, markii ay leexdeen oo Qur-aankii ay ka leexdeen, diintii iyo jidkii Alla ka leexdeen, azaaqa Allahu quluubahum, ayaa Allana qalbigoodii leexiyey oo khayrkii ka leexiyey. Wallahu Alle laa yahdi, ma hanuuniyo, qowma alfaasiqiina, ma hanuuniyo. Uma insarafuu, sarafa Allahu quluubahum. Markay Alle ka jeesteen ayaa Allana qalbiyadoodii ka jeediyey khayrkii. Qur-aankii bay ka jeesteen, diintii Allay ka jeesteen. Sababtaasa Allana qalbigoodii khayrkii uga jeediyey. Fii quluubihim maradun, kuwa nifaaq uu ku jiro qalbigooda cudur baa ahaaday. Fazaadahum, Alla wuxuu u siyaadiyey marad ba Alla u siyaadiyey. Sababtu maxay tahay? Ayagaa bilaabay. War jid xun haddaad bilowdid, war jid xun haddaad bilowdid, waa lagu siyaadinaya. War khayrka haddaad raadisid oo tillaabo ood u qaadid, wallaahi Ilaahay waa kariim, wixii laga doono waa laga helaa. Haddaad tillaabo khayrka u qaadid, Alla waa kuu siyaadin. Lain shakartum la asiidannakum. Nimcada yarka ah oo Ilaahay uu ku siiyey caafimaadka haddaad ka shukrisid oo aad tidhaahdid: "Waan kuu sujuudayaa Rabbii, salaadayda iyo ducadayda iyo hadalkayga iyo qoraalkayga iyo soo jeedkayga iyo noloshayda adigaa iska leh." Sababtoo ah markaad hor istaagaysid waxaad leedahay: "Keligaa baan ku caabudayaa, keligaa baan ku maqlayaa, keligaa baan kaa baqayaa, keligaa baan ku baryayaa, keligaa baan kaalmo ku weydiisanayaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Allahu akbar! Kelmadahaasi haddaad ka run sheegtid oo Ilaahay aad u carartid, Ilaahay waa ku hanuuninaya subxaanahu wa tacaala jala jala. Ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Waa intaas waxaad leedahay markaad salaada u istaagtid: salaadayda iyo soonkayga, hadalkayga, noloshayda iyo geeridayda, jiifkayga iyo soo jeedkayga, xoolahayga iyo anigoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Addoon baan ahay, addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah ka mid ah. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqee, buu Ilaahay leeyahay. Qofka hanuunkayga soo raaca, qofka hanuunkayga iyo Qur'aankayga soo raaca, adduunyada kuma habaabo, aakhirana naar kuma garo. Laakiin waman ruuxa acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu qiyaamati acmee. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Nacam, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Ma habaabo mana dhumo naarna. Laakiin qofka ka jeesta dikrigayga, nolosha waxaan uga dhigaya iska daa wax kasta, xataa gabadhuu guursan lahaa oo joogtoo diyaar ah, guurkii baa ku adkaanay. Maantao dhan online wuxuu u yahay oo u wareegayaa aan ku barto. Ayaduna saas oo kale noloshii oo dhan baa ciriiri ku noqonaysa. Xataa iyadoo diyaar la isu yahay baysan Ilaahay sahlaynin, wax kasta ciriiri buu ka dhigin. Laa ilaaha ila Allah. Qabrigiina ciriiri baa looga dhigin. Maalinta qiyaamana isagoo indhala baa la war maxay tahay indhala'aantaanu adduunyada indhaan lahaa? Jidkii siraad baa la marin oo ka dhuudhuuban tinta seeftana ka af badan. Waa indhala'yahay, see u maraa? Nuurkii Alluu ka tegay oo salaada ah. Mu'miniintii nuurkoodii bay ifsanayaan dhinacyadooda, bayna aydiihim wa biaymaanihim yascaa nuuruhum. Nuurkoodii bay ifsanayaan, laakiin asagoo Qur-aankii iyo salaaddii buu ka jeestay. Markaasuu leeyahay: "Rabbi, meeshaani jahannama waan ku dhacayaa, maxaad ii indha tirtay?" Markaasaa loogu jawaabin: kadalika atatka aayaatuna fanasiitahaa wakadalika alyawma tunsaa. Waa Aakhiro maadaama Allah soo kugu ilaaway sababteedu adduunyadaad Alle kusoo ilowday, Qur-aankii baad ka jeesatay, wuxuu Alla raalli ka ahaa baad ka jeesatay. Nacam, aljazaau min jinsi alcamal. Qof kasta wuxuu maanta dhigto ayuuna berri helayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhallinyaro badan baan u jeedaayo wasbarna iisoo dirayso ciyaalka xaafadda iyo qolalkaasi leh oo halkaani caawita fadhiya inay khayrkan dhegaystaan. Inta Mahadyara ugu horreeya waxaa sabab u ah Haybe iyo walaalaha noo dhiibay oo yidhi Ilaahay baa weyn ee Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Waan ku baryayaa buu leeyahay, iisoo ducee, waan ku tuugayaa. Wiilkaasi Mahad baa la yidhaahdaa, Libaaxyada Banaadir weeye, waad garanaysaan inaad usoo ducaysa, laakiin khayrkuu jecel yahay Mahad iyo wiilasha la midka. Ilaahay baana u hanuuniya, Ilaahay ha soo hanuuniyo asaga iyo dhallinyarada kale. Ilaahay asagaa hanuuniya oo hanuunka bixiya, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Nacam, qolkii uu joogay buu ka soo tegey. Waxaa la yidhi qolkaasaa khayr ka socdaa, waa uu yimid. Misna wuxuu leeyahay walaalayaalow ii duceeya. Wuu is og yahay inuu hees ku dhex jiro iyo dembi. Wuu is og yahay qofka wanaagsanna calaamadaha lagu garto wey inuu qofku is og yahay inuu dembi ku dhex jiro, sababtoo ah midka kibraaniga ah maba soo aadayo, mana odhanayo duco, mana odhanayo walaalayaal ii duceeye, khayrna maba dhegaysanaya markiisa hore oo Ilaahay baa ka kaxaynayo. Kowba waa ka cararaya ama soo gaabi buu ku leeyahay, khalaas waa dhammaatay, khalaas. Ilaahay baa yidhi saasrifu can aayaatii aladiina yatakabbaruuna, kuwa maaragtay iskibrinaya waan ka jeedinaya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay aayadihiisa nagama jeediyo, Ilaahay aayadihiisa nagama jeediyo. Ilaahay wuxuu raalliga ka yahay ina waafajiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay adigaa hanuunka hayayna hanuuni. Walaalayaal, Ilaahay waa raxiim, Ilaahayna waa. Waxaan rajaynayaa ragga caawayta imaqlaya ama qolkan jooga ama gabdhahan imaqlaya inay maalmo kadib ay ama ayaamo kadib ay isbeddel dareemaan. Waxaan rajaynayaa xajka insha Allahu tacaala in intaan la gaarinin inay isbeddel dareemaan, inay noloshooda in badan oo ka mid ah ay yidhaahdaan haddii Rabbi ku idmaayo Ilaahay adaan soo diray, sida dad badan hadda ay yidhaahdaan, sida dad badan hadda ay leeyihiin. Ayagana saasaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan sidaas u leeyahay, wanaag badan baan idinka dareennay, khayr badan baan idinka dareennay. Allahu akbar. Waxaan sidaasi u leeyahay, hadda intaan hadalka aanan dhammaynin ayaa Mahadiya iisoo dirayaan wasber oo wuxuu iigu dhaaranayaa salaadda inuu caawito bilaabayo. Allahu akbar. Taasi waxay daliil u tahay waan soo tukanayaa buu leeyahay, waan soo laabanayaa hadda la joogo. Taasi waxay daliil u tahay wiilkaasi Mahadyare inuu Alle caawita doortay oo qolkii uu joogay meega ka hayay ka soo kaxeeyey oo halkaan uu keenay. Laa ilaaha ila Allah. Qofku markuu Alla jeclo dariiquu u sahlaa. Ayaamo khayr laa nagu soo socda insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haye insha Allah noo soo laab, noo soo tuko. Allah subxaanahu wa tacaala ha kugu sugo. Allahu akbar. Ilaahay markuu qofku uu jeclaado, Ilaahay dariiqeedii wuu u sahlaa. Kuwa halkan joogoo noo dhiibay meega ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo weyn bay ku leedahay. Alla ka dayicimaya maadaama ay sabab u yihiin. Allahu akbar. Ilaahay ajaradeenna nagama dayaco. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Kama dayaco qofka ixsaan ka sameeye oo muxsinka ah, Ilaahay ajarkiisa kama dayaco. Waxaan rajaynaynaa annagana inuu Ilaahay nagu naxariisto. Caawayto dadka aanan tukan jirin oo caawayto gacmahooda intaas oo bilood ama sano aanan biyaha la marin, caawayto biyaha marinaya, aanan Ilaahay u rukuucin intaas Ilaahay u rukuucaya, inuu Ilaahay intaasi noogu naxariisto. Bal waxaan rajaynayaa ummadda muslimiinta inuu Ilaahay ku guulaysiiyo, ummadda muslimiinta inuu Ilaahay ku guulaysiiyo, Baaltoogna meel cilmi isu bedelo. Nacam, Ilaahay waxaan ka filan jirnay jidkeedii waan haynaa. 5 sano ka hor wacdigan waa socday. Waxaan oran jiray meel khayr inuu isu bedelo. 140 qol baa ka furan maantayto, 30 qol kuma harin, waa ka yaryahay. Allahu akbar. Waxaa ka furan ilaa 16 qol oo wada Qur-aan lagu barto, 80 wiil iyo 800 oo gabdhood oo Qur-aanka Ilaahay baranaya, wax kale aan iskugu imaan, Qur-aanka Ilaahay baranaya. 2 sano kadib, 3 sano kadibna 10,000 iyo 20,000 oo kitaabka Ilaahay kor u qaadaya. Ummadoo dhanna waa isbedelaysaa, sababtoo ah wuu ka aqbalayaa ducada Ilaahay. Ciddii run u sheegta Ilaahay waa ka aqbalayaa. Waxaan samayn doonaa dartiin inaan khayr badan u samayno, Ilaahayna aan idinkugu soo barina caawayto inuu inta halkan joogto caawayto Ilaahay uu jeclaado oo annagu aan ka mid nahay. Waxaadna dareemi doontaan isbeddelkeeda. Ballan weeye in dad badan isbeddel ay dareemi doonaan, isbeddel ay dareemi doonaan. Waxaan sidaas u leenahay, waan idin jecelnahay. Ilaahay aniga iyo ducaadda kale ma jeclaanayo ilaa aan idinla jeclaano khayrka aan ku sugannahay, barakada aan ku sugannahay, cilmiga aan ku sugannahay, farxadda aan ku sugannahay. Wallah, wallaahi inaysan jirinin farxad ka weyn inaad u sujuudid Rabbigii ku abuurtay, inaad madaxaaga dhulka aad u dhigtid oo ciidda aad u dhigtid, labadaadana kor u qaadid oo Rabbiga aad u sujuudid. Inaysan jirinin sujuuddaasi Ilaahay aad u sujuudday wax kaaga qiimo badan macaankeeda in aysan jirin. Wallaahi Qur-aanka Alle markaad akhrinaysid adigoo macnihiisa garanaya, inaysan jirin raaxo ka badan iyo raynrayn ka badan in aysan jirinin. Wallah, wallaahi farxad ka badan in aysan jirinin. Qofka intaasi moogna waa qof khayr badan ka qaday, waa qof khayr badan ka qaday weeye. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu noo naxariisanayaa markaan idin naxariisano oo cadaabka idinkaga naxariiso. Wallaahi, wallaahi walaalihiin iyo hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin in badanoo annagaa idinkaga naxariis badan, annagaa idinkaga naxariis badan. Sababto ah waxaan rabnaa inaad naar ka badbaadaan, jannada Ilaahayna aad gashaan, jannada Ilaahayna in aad gashaan ayaan rabnaa, inaad Ilaahay raalli gelisaan baan rabnaa oo Ilaahay uu idinku farxo subxaanahu wa tacaala. Ma jirto nimco ka weyn inuu Ilaahay kuu soo diro walaal ku jecel, walaal ku jecel oo Ilaahay sababtiisa kugu hanuuniyo oo salaada sababtiis aad ku bilowdid iyo Qur-aanka iyo qowlka Alle. Nimco ka weyn ma jirto. Taas haddii nala ka helo ayaa annagana Ilaahay noogu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala, maadaama aan khayr idinla jeclaanay, maadaama aan wanaag idinla jeclaanay. Walaalayaal, Ilaahay waa naxariis badan yahay ee naxariisteeda ha ka quusanina buu ku yidhi. Dembi kastoo aad gashid iyo xumaan kastoo aad samaysid, innii ana algafuuru raxiim, ghafuuru raxiim ayaan ahay, dembi dhaafe ayaan ahay. Wax kastoo aad la timaadid, wax kastoo aad samaysid, aniga ayaa dembigeeda dhaafa. Bal wallaahi markaad Ilaahay gacmaha u taagtid adigoo indhahaaga ilma soo istaagtay oo ka xun salaad la'aantii, oo ka xun heesihii, oo ka xun zinadii iyo khamrigii, oo ka xun dembigii iyo dulmigii, indhahaagu markay ilma soo istaagto, Ilaahay waa kuu naxariisan. Bal malaa'igtiisaa kuu naxariisanaysa. Samada toddobada sama malaa'igta saaran baa kuu naxariisanaysa oo Ilaahay kuu baryaysa. Faghfir liladiina taabuu wattabacuu sabiilak, yaa rabbanaa bay leeyihiin, wattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Rabbiyow u dembi dhaaf addoonkaasi caawa inta kuu toobad keenay. Rabbiyow u dembi dhaaf liladiina kuwa taabuu kuu toobad keenay, watabacuu raacay sabiilaka jidkaaga, waqihim ka badbaadi cadaaba aljaxiim, jaxiime cadaabkeeda Rabbiyow ka badbaadi. Allahu akbar, Allahu akbar. Malaa'igtii Ilaahay baa kuu ducaynaysa, Ilaahayna waa kugu farxaya subxaanahu wa tacaala jala jalaal. Ilaahay waa kugu farxaya, dembigaagiina oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala waa dhaafaya. Dembigaagi oo dhanba Alla waa dhaafaya, sababtoo Alla waa qafuur, sababtoo Alla waa raxiim, sababtoo Alla subxaanahu wa tacaala qofkii u toobad keena usoo laabta waa u dembi dhaafaa. Afalaa yatuubuun, afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuurun raxiim. Afalaa yatuubuun, war ma waysan isoo laabanaynin?
Waan kuu ducaynaynaa insha Allah, kulligeenna waa ducaysanaynaa. Afalaa yatuubuun? War ma waysan usoo laabanaynin Ilaahay? War ma waysan Ilaahay u toobadkeenaynin? Wayastakfiruunahu, alla aysan weydiisanayn dembi dhaaf? Wallaahu alle gafuuru, Allaha dhaafidda badan weeye, raxiimun, u naxariista cidda usoo laabata oo u dhaafa cidda gacmaha u taagta subxaanahu wa tacaala. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Qofkii Alle, qofkii Ilaahay usoo laabta, qofkii Ilaahay usoo laabta wuxuu la kulmayaa Ilaahay dhaafid buu kala kulmay. Ilallahi, Ilaahay buu helayaa in uu dhaafo. Nacam walaal, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur, ina Allaha huwa algafuur, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Waaniibuu waaniib ila Allah. Qul yaa Muxamed, waxaad ku tiraahdaa addoommadayda naftooda ku xadgudbay, naftooda ciqaabay, xumaanta iyo dembiga u degdegay oo naftooda ku xadgudbay, ha ka quusanina naxariista Alle, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Ilaahay usoo laabta, Ilaahay usoo laabta. Unugu waxaan ahay midka dembiyadoo dhan dhaafa, dembigaagoo dhan waan dhaafin, dembigaagoo dhan waa dhaaf ee Ilaahay usoo laabo. Allahu akbar. Sifaadka Ilaahay waxaa ka mid ah Algafuur, waa Allaha u dhaafa oo dhaafidda badan cidda gacmaha u taagta, Alraxiim, u naxariista cidda usoo laabata Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Naxariista Ilaahay ha ka quusan. Inahu laa yay'asu min rawxi illah ila alqawmu alkaafiruun. Naxariista Ilaahay kama quusto ilaa qof gaal ama ahane. Walaal, dembigu cid kasta waa ka dhacaa, cid kasta waa dembowda, xataa nebiyadaa dembaabayey oo Ilaahay usoo laabanayey. Mar kastoo dembi kaa dhaco, ha is odhanin adigu intaasaa jeer baa dambowdaye. Ilaahay gacmaha u taag, wallaahi waa kuu dhaafin. Ha is odhanin adiga hanuun laguma qorin oo intaad ayaamo khayr samaysay markaad ka tagtay, ha is odhanine, mar labaad ku laabow Ilaahay, sababtoo Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa kariim. Mar kastoo aad ku laalaabatid oo baryada aad u badisid, Ilaahay waa kugu naxariisanayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa kugu naxariisanayaa. Malaha Ilaahay badi, malaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka filan badi. Ilaahay wax weyn ka filo, Ilaahay khayr ka filo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wixii laga fisho ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helaa. Wixii Ilaahay laga fisho ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helaa. Nacam, qof baa iisoo qoraya warqad, haddii Rabbi ku idmahayo idhaaftay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iska leh. Waxaan idinkugu akrinin warqadda sabuuraddaa ordaysayo wixiiba ay dhaafay, laakiin caawayto waxaan ku faraxsanahay dad badan inay isku beddeleen, dad badan inay naxariistii Alla dareemayaan, sababto ah Qur'aanku waa naxariis, Qur'aanku waa naxariis. Alaa alaa bidikri illah, alaa bidikri illahi tatmainu lqulub. Dikriga Ilaahay baa qalbiga dejiya, dikriga Ilaahay baa wanaag laga helaa, farxad laga helaa, bishaaro lagu helaa, guul lagu helaa, raxmad lagu helaa, naxariis Allah subxaanahu wa tacaala lagu helaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Alla ka cabsada oo Alla u carara, Ilaahay makhraj buu u furaa, Ilaahay wanaag buu u furaa. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Meel aadan filanayn buu Alla kaa irsaaqin. Alla dartiis wixii aad u samaysid Alla waa laga helaa. War daacada iyo Alla markaad u carartid, guul baa lagu gaaraa, war wanaag baa lagu gaaraa, war khayr baa lagu gaaraa. Shaydaan baa ku odhanaya maya berrito, shaydaan baa ku odhanaya dib u dhig, laakiin wallaahi maya. War yaa guul raba?
War yaa liibaan raba? War yaa nimco raba? Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Dhegaysa aayadaas. War yaa guul raba? Qofkii Alle iska jiro ka cabsada, meel uusan filanayn buu wax uga keenay, meel uusan filanayn buu carruur iyo khayr iyo guur iyo maal iyo ka siiyaa wanaag. Qofkii Alla tala saarta, Alla waa ku filan yahay. Nacam, sharaf Alla agtiisay taallaa, ma taallo muustiko iyo ciyaaro iyo adduunyo iyo baashaal iyo sheeko iyo heese lagama helo. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina wala almunaafiqiina laa yaclamuun. Allahu akbar. Alla agtiisay cizo taallaa, sharaf taallaa. Waxa cizo iyo sharaf le qofka mu'minka ee Alla rumaysan. Mahadyare, wallaahi waan soo tukaday buu leeyahay, waana ku faraxsan yahay salaadiisa ee igu soo duceeyey salaadayda in Ilaahay ii sugo. Intaasuu idinka codsanaya ee u duceeyey wiilkaasi caawa itas Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa qalbigiisu ay ku weynaatay, weyse qaatay, Ilaahay u sugay subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka wanaagsan, maxaa ka wanaag badan? Ilaahay u sug, Ilaahayow sug, Ilaahayow sug. Wallah, guushu salaaday ku jirtaa, wallaahi guushu salaaday ku jirtaa. Qofka shanta waqti tukada oo Qur-aanka Alla akhriyo ku tadabbura, irsaaqad buu helayaa meel ay uga timid aysan garanaynin. Ha ka welwelin maal, ha ka welwelin shaqo, ha ka welwelin adduunyo. Intaad shanta waqti tukanaysid, Qur-aanka Allana akhrinaysid, ha ka welwelin. Laa naxnu narsuquk. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed: wa'mur ahlaka bisalaa wastabirha laa nas'aluka risqaa naxnu narsuquk. Maxamedow, salaada tuko, dadkaagana far, kuna sabir shanta waqti iyo Qur-aankeeda iyo khushuucdeeda ku sabir. Annagaa ku biilayna, annagaa xoolo ku siinayna meel kasta, ee salaada sabir bay rabtaa. Intaad salaada iyo Qur'aanka ku khushuucay oo Alla aad ka cabsanaysid, ha walwalin. Noloshu taas bay ku jirtaa. Dad badan nolosha khalad bay u fahmeen. Yurub bay kuwa u tahriibay, kuwa laba shifti bay shaqeeyaan, kuwa dhididkii baa ka dhammaaday, kuwa dhallinyarnimadii bay noloshii moodeen iyo guurkii inay ka helayaan meelahaas iyo shukaansi bay ku mashquuleen, kuwo kale ciyaaro iyo bay ku mashquuleen, kuwo kale siyaasad iyo madaxnimo. Intaasoo dhan noloshu ma taallo. Nolosha waxay taallaa wanaagsan, waa acmaasha saalixa ah, waa salaada iyo Qur'aanka, waa salaada iyo Qur'aanka. War qofka tukada Alla waa xifdiyaa, qabriga Alla bahalladu uga xifdiyaa, adduunyadana sharkooda uga xifdiyaa. Qofka Qur-aanka akhriya, Alla shayaadiinta iyo gaalada iyo musiibooyinku kaaga xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Maadaama aad Alla weynaysay oo Alla dartiis aad u samaysay, Allana waa ku xifdinayaa. Qofka ka tagana Fircoon baa lala soo saarin, midka aan salaada tukanin iyo Haamaan iyo Abujahal ayay la gelayaan naar Saqra la yidhaahda. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. War maxaa Saqara ku geliyey? Anigu Abujahal baanaye, maxaa halkaan ku keenay? Aniguna salaad ma tukan jirin. Laa ilaaha ila Allah. Waadigaas naareed ayay ku gubanayaan, Saqara la yidhaahdo, guban la yidhaahdo, burburiso la yidhaahdo, baabi'iso la yidhaahdo ayay la gelayaan Fircoon iyo Haamaan, dadka salaada aan ilaalinin. Ninka aan salaada tukanin, jamhuuru saxaaba waxay leeyihiin, 15 saxaabada ka mida Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay isku raacdaan oo ay ku ijmaacdo waa aayad oo kale. Qofka aan salaada tukan diinta Islaamka iyo xerada Islaamka waa ka baxay. Lagu tukani mayo, lana kafni mayo, lana mayri mayo, lana dhaxli mayo, waxbana dhaxli mayo. Laa ilaaha ila Allah. Xukunkiisu waa xukun gaal oo kale. Gabar hadduu soo doono kuma mehirsanto, gabadhaasna lama guursan karo haddaysan salaada tukanin. Hadday isqabaanna waa ay kala furmayaan, sababtoo ah gabar muslimada nin gaala kuma xirmo. Waa ay kala furmayaan oo saddex caado ayoo kalay tirsanaysaa oo ay leedahay tuko. Hadduu saddexdaasi wakti ay gabadhu ay qaadanayso uu salaad ku bilaabi waayo, xataa ifur ma lahanee horay bay bacdiisa ugu tuuraysaa muslimadda ah, sababtoo oo qofkaan salaada tukanin xero Islaam kuma jiro, xero Islaam kuma jiro.
Salaada adoon tukanayn see khayr u helin? Adoo Qur-aankii Alle ka haajiray sidee baad khayr ku helin? Sidee baad nolol ku helin? Sidee baad wanaag ku helin? Sidee baad sharaf ku helin adigoo Rabbigaa ka jeestay subxaanahu wa tacaala? War guusho iyo nicmadu waxaa lagu helaa camalka saalix. Man camila saalixa, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min, wahuwa mu'minu falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Allahu akbar! Ar aayaddu farxad badan ah, ar aayaddu qalbiga maxay qaboojinaysaa? Man ruuxii camila sameeya camal saalixa, Ilaahay dartii u sameeya, Ilaahay dartii Qur-aanka iyo salaada u tukada, Ilaahay dartii sadaqada ula baxa, Ilaahay xusa, adkaartiisa badiya, min dakari nin ha noqdo ama gabar ha noqoto, Alla agtiisa waa ku siman yihiin asagoo muslim oo mu'min ah. Falanuxyiyannahu, walla waanu noolaynaynaa, nolol baanu noolaynaynaa, dayiban ee wanaagsan adduunyada, aakhirana walanajziyannahum, waanu ka abaalmarinaynaa, ajrahum waxay soo sameeyeen, biaxsani, kii ugu wanaag badnaa, kii ugu sharaf badnaa, maa shaygii kaanuu yacmal soo sameeyeen, wixii ugu wanaagsanaa oo janno sarraysa iyo aragtidii Allah lagu abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaala, Allah ballan buu kuu qaaday inuu kuu gargaarayo. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waan low istaqaamuu calaa طariiqati laasqaynaahum maa'an gadaqaa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yaslukhu cadaaban sacda. Waa shayaadiintii nimankii jinkaha oo soo islaamay baa sidaas odhanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, hadday ku toosi lahaayeen jidka iyo salaada iyo Qur'aanka oo ay ku sabri lahaayeen, meel kastaan khayr uga keeni lahayn, meel kastaan wanaag uga keeni lahayn, laakiin waan fitnaynaynaa. Adduunyaa lagu fidnaynayaa, lacag baa lagu fidnaynayaa, qabiil baa lagu fidnaynayaa, shar iyo heesaa lagu fidnaynayaa. Waman ruuxii yucrid ka jeesta can dikri rabbihi, Ilaahay Qur-aankiisa iyo salaadiisa iyo adkaarta iyo Ilaahay inuu weydiisto khayr, yaslukhu cadaaban sacdaa, cadaabkaas ayuu gelin oo ku guban. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi almu'miniin. Laakiin Ilahay cadaabkaasi waxa uu ka badbaadinayaa mu'miniinta. Uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru alظaalimiina fiiha jithiya. Almu'min salaada iyo soonka Alla ilaaliyey, Alla waa ka badbaadinaya jidka siraad iyo jahannama, waxaana looga tegaya isagoo jilba jabsan midkii Alle salaadiisa ka jeestay. Uma nunaji rusulana waladiina aamanuu kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Allahu akbar. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Walow ana ahla alquraa, magaalada dadkeedu hadday Alle intay rumeeyaan ka cabsadaan, meel kastaan khayrka uga keeni lahayn, barakaatu samaa, khayrkii baan ku geeni lahayn, wanaag baan u keeni lahayn, iyo walard, dhulkiina khayr baan uga soo saari lahayn. Laakiin Qur-aankii bay ka jeesteen, salaadii bay ka jeesteen. Fa akhadnaahum, waanu qabanay, bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay samaynayeen ayaanu ku qabanay, dembigoodii baan ku qabanay. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Khayrku wuxuu ku jiraa Qur'aanka, khayrku wuxuu ku jiraa wanaagga, khayrku. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajrii min taxtihim alanhaar, min taxtihim alanhaaru fi jannaati الnaciim.
Dacweehum fiiha subxaanaka allahumma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacweehum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nacam, camalka saalixa jannaduu kugu hogaamin, aragtida alluu kugu hogaamin. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wacamiluu saalixaati la yimid salaada iyo soonka iyo qur-aanka iyo sadaqada, alla wuxuu ku hanuuninayaa iimaanadoodii buu ku hanuuninayaa, jannooyin buu ku hanuuninayaa. Oo jannada waa garanayaan guryahoodii, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtihim hoosteeda alanhaaru wabiyaal, fii jannaati naciimin, waa jannooyin lagu raaxaysto. Dacawaahum fiiha subxaanak, baryadooda iyo yeerashadooda allay weyninaya, adaa nasahan. Allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam. Nacam, taxiyadooduna waa nabadgelyo weeye. Waxa ugu dambeeya ay odhanayaanna an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma ajcalnaa, allahuma ajcalnaa dadkaasi jannada gelaya oo hadalkaasi odhanaya, Ilaahayow nagu, Ilaahayow nagu dar, ayadoon cadaab aysanna soo marin. Ilaahayow nagu dar. Ilaahayow muslim baad naga dhigtay annagoon ku weydiisanin, ee Ilaahayow caawayto jannadaadaan ku weydiisanayn, jannadaada ayaan ku weydiisanaynaaye na geli, annagoo dartaa u hadlayna, annagoo qalbiyadeenna dartaa ay u khushuuceen. Walaalay, macnaheedu ma ahan inaan annagu wadaaddo iyo dad fiican nahay. Wallaah, wallaah, wallaahi, waxaan idinkugu nimid inuu annagana Ilaahay noogu naxariisto, qalbiyadayadana sugo, muraadadeeda noo sahlo. Maahan inaan isu aragna dad fiican annagu, ee annagaa baqayna oo inuu Ilaahay intaasi nagu sugaa rabnaa, inuu Ilaahayna arko, inuu Ilaahayna arko inaan dartiis u hadlayno oo uu noogu naxariisto. Intaas ayaan rabnaa. Annagaa khayr idinka doonayna, annagaa wanaag idinka doonayna. Marka dacwo saan oo kale u dhacdo, ducadeeda Ilaahay waa noo aqbayo, intaba Ilaahay waa ka dulqaadaa, sababtoo ah dartiis baa loo hadlay, dartiis baa wax loo qoray, waa la weyneeyey. Wayna ka badan yihiin 20 intaan ogahay oo Ilaahay caafiyey kansar iyo wax ka daran ay hayeen oo Ilaahay caafimaad ka siiyey.
Rabbi alcaalamiin.
Annagaa dacwada iyo diinta Ilaahay khayr ku qabna, annagaa wanaag ku qabna, Ilaahay annagaa u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahu wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Yaa ayuha annaasu, dadow, antum adinku fuqaraa, adinka u baahan Ilaahay, adigaa Ilaahay u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, adinkaa u baahan. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Alla qani buu kaa yahay, adiga iyo cibaadadaada uma baahna, adiga iyo salaadaada uma baahna, adiga iyo tasbiixdaada uma baahna, Ilaahay kuma baahna. Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'igta cibaadadooda uma baahna, bini aadamka cibaadadooda uma baahna. Yusabbixu lahu, yusabbixu lahu maa fi samaawaati waalard. Intaasoo dhan baa Ilaahay u tasbiixsada subxaanahu wa tacaala. Cirarka iyo dhulalka Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, geedaha iyo buuraha Ilaahay bay u tasbiixsadaan subxaanahu wa tacaala, xayawaanadu Ilaahay bay weynayaan, Ilaahay bay u tasbiixsadaan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay bay sugaan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay nooma baahna, Ilaahay cibaadadaada uma baahna, Ilaahay salaadaada uma baahna. Wallahi salaadaada adigaa u baahan, wallahi Ilaahay annagaa u baahan. Kulligiin haddaad Kibrinin. Ambiyadii Ilaahay baa sidaas ahaa oo Ilaahay isu dhuldhigi jiray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayay u carari jireen subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Nebiyadii Ilaahay, Nebiyullaahi Yunis markuu xuud ku laqay ayuu halkaasi sijaayad dhigtay, halkaas ayuu gogol ka samaystay ama meel uu ku tukado, Ilaahay ugu tukado. Halkaas ayuu Ilaahay wuxuu ku lahaa: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin." Waa nebi Ilaahay. Markaasuu leeyahay: "Daalimiintaan ka mid ahay, dembiilayaashaan ka mid ahay, dembiilayaashaan ka mid ahay, Rabbi." Halkaas ayaa waxaa maqlay codkiisii, malaa'igtiibaa maqashay, xuudkiibaa maqlay. Malaa'igtiibaa waxay tidhi: "Codkaan waa cod aan garanayn, codkaani waa cod aan garanayno ee Rabbii u dambi." Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Waa halgalay. Hadduusan ka mid ahayn kuwii camalka saalixa samayn jiray, ilaa qiyaame halkaasuu ku jiri lahaa, maalinta qiyaame calooshaas ayuu ku jiri lahaa. Laakiin muxuu ku badbaaday? Waa qur-aanuu horay usoo akhriyey, waa salaaduu horay usoo tukaday, waa sadaqou horay usoo sameeyey, waa dacwo uu horay usoo qabtay. Laa ilaaha ila Allah. War adigay ku anfacaysaa waxaad maantayta qabatid, war adigay ku anfacaysaa maantayta waxaad samaysid. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum tan mugdiga ah. War maalinta jahannama soo fakfakanaysa ka cabsada, maxkamadii Alla laguu celinaya laguna oofinayo. Waxaad maantayta qabatid, bimaa kasabat, waxaad maantayta samaysid adigay ku badbaadinaysaa. War jahanamay kaa badbaadinaysaa, war aakhiray kaa badbaadinaysaa. War ina aadanow, Ilaahay ka cabso. War waxaa hortaada yaalla xasuuso. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu Allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. War muslimiintooy, war mu'miniintooy, Rabbigiin ka cabsada. War berri maxaad u hormarsatay? Waltandur, war ha fiiriso, nafsun, naf kasta ha fiiriso, maa shayga qadamat liqada, berri ay u hormarsatay. War maxaad berri u hormarsatay? War maxaad qiyaama u hormarsatay? War maxaad qabriga u hormarsatay? War maxaad cadaabka iskaga difaacin? Wattaqu Allah. War Alla ka cabso, Alla waa kuu jeedaa, khabiir buu ku yahay waxaad maantayta samaynaysid. War ha noqonin kuwa ilaaway Ilaahay, ilaaway naftoodiina kadib ilaaway. Walaa takunuu kaaladiina nasu Allaha faansaahum anfusahum. Salaadii Allay ilaaween, dikrigii Allay ilaaween, kadibna naftoodii bay ilaaweeno naar bay u xalaaleeyeen. Waa faasiqiin kuwaasi. Laa yastawii asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Kuwaasaa guulaystay, kuwaasaa guulaystay. Ma sinna adduunya aakhiraba. War maalintaas walaalaya, maantayto haba yaraatee, haba yaraatee oo camalfal, salaad u tuko, sadaqa u bixi, qur-aan u bari, u akhri, Ilaahay ka bari hameenkii inuusan Ilaahay ku dullaynin maalintaasi. Qofka maalintaasi la dulleeyo, qofka maalintaasi la naaro, waa qof hoogay weeye. Rabbanaa laa tukhzinaa yawma alqiyaama. Ilaahay waana dullaynin, Ilaahay waana dullaynin. Qofkii aad gelisid, man tudkhili nnaara faqad akhzaytah, Rabbiga waa dullaysay. Nabiyullaahi Ibraahim waa nebi, waad garanaysaan, Ilaahay uu doortay. Habeenkii salaatuleylka intuu usoo kaco ayuu oran jiray: "Waan kuu toobad keenay, iga toobad aqbal, Ilaahayow, iga toobad aqbal." Sida Suuratu Shura Ilaahay nooga warramaya Nabiyullahi Ibraahim: "Walaa tukhzinii, walaa tukhzinii yawma yubcathuun, yawma laa yanfacu Maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa Nebi Ibraahim qofka sidaas odhanaya, laa ilaaha ila Allah. Waa Nebi Ibraahim oo Ilaahay uu doortay, oo Ilaahay uu yidhi: "Waan doortay, walaa tukhzinii, Rabbiyow, ha idulaynin." Salaatuleilka intuu hay markay soo kaco yowma maalintaad isoo saaraysid. Ina aadanow, Alla waa ku sharfay, Alla waa ku siiyey, maxaa Rabbi kugu diray? War maalintaa u diyaar garow, war Rabbi u يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Yaa ayuha alinsaan, ina aadane, maxaa Rabbi weyne kugu diray? Maa qaraka, war maxaa kugu diray? Rabbika kugu diray. Soo kuma uusan sharfin? Soo kuma uusan wanaajin? Soo islaamkaa ma dhigin? Soo kuma dooranin? Soo caqliya garasho kuma yeelin? Soo nebi kuma soo dirin? Soo qur'aan kuma soo dejin? Soo khayr oo dhan kuma sheeginin? Maxaad salaada u diidnay? Maxaa xumaantana daba dhigay? Birabbika alkariim. Alla waa kariim, waa sharaf badne, waa wanaag badne. Alla sharaf badana, alle alla sharaf badana. Adigoo xumaan sameeyey oo dunuub ku dhex jira ayuu ku dulqaadanaya oo uu ku daynayaa oo uu ku irsaaqaya. Laa ilaaha ila Allah alladii khalaqaka fasawaak. Laa ilaaha ila Allah alladii, macbuudka wanaaga badan oo khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay. Allahu akbar. Jirkaaga fiiri, ma kala qalloocan yahay jirkaaga? Dhabarkaagu ma qalloocan yahay? Lugahaagu ma kala qalloocan yihiin? Gacmahaagu ma kala qalloocan yihiin? Indhahaaga ilmiyaa maqan? Ilkahaaga miyay maqan yihiin? Timahaaga siduu u sharfay. Laa ilaaha ila Allah. Yaa sidaas kuu sharfay? Waa Allaha wanaaga badan. Aladii khalaqaka fasawaa. Ciddiyuu kuu saaray, fiiri siday u qurux badan yihiin indhuhu, siday u qurux badan yihiin. Laa ilaaha ila Allah, wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Wasawarakum faaxsana suwarakum, fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Alkhalaaq, alkhalaaq waa rabbigaasi musawirka ah oo sawirka badan oo wax sawira, abuurka wanaagsan. Tabaaraka, waxaa barakoobay, khayrkiisu u badnaaday, ka nasahan, axsan, rabbiga ugu wanaaga badan inta wax abuurta, inta suuradaha samaysa, rabbiga ugu suurad wanaagsan. Maxaa kugu diray? Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Rabbigaasi ku samey oo ku hagaajiyey oo ku qurxiyey, ku toosiyey. Fii ay suuratin maa shaaa rakabak. Suurad midii uu doonuu kaa dhigay, midii uu doonuu kaa dhigay, maariin iyo madow iyo caddaan, buuri iyo caato, dheeraa iyo gaabni.